Haddana weyka heerayo heerayo hoy walwaleeyo
Walwaleeyo.
hoy walwaleeyo hoy inaga reebi hogayno rida weeye, inaga reebi hogayno rida weeye.
Inaga reebi hogino jirta weeye.
Ilaah baa mahad weyne, macbuudkiina abuure, muslimiin naga yeelay, Mustafa nabigeena marinkiisayna raashay.
Soo dhawaada, sii sheer gareeya, arrimo badan baan isku haynaa. Allahuma salli wasallim ala habibi Muhammad alayhi salam.
Allaahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Allahumma sallim wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam.
Allahuma salli wasallim ala habibi Muhammad alayhi. Partagez, sii sheer gareeya.
Yadii kale waxaan idhi guul alle waxaan idhi gurkii loo arrimiyaa curadadu guddoomaan isla gartaana xaajada gacantaad isku dhiibaan afagan nagaadiyo waa geedi caanood gula maqadi weeya.
Guul alle waxaan idhi dhulka guddoomaan. Sii sheer garee walaalayaal, isi sii gaarsiiye, maxaa nagu dhacay diye? Sii sheer garee walaalayaal, soo dhawaada.
Wayaabaan hooyabaan hooye,
Marimaadee.
wayaabaan hooyabaan hooye,
Walaalayaal, sii sheer garee, soo dhawaada. Jimco mubaarak.
waa maalintii malahu
Arimaadee hanahaban.
meeshu waa wada ciyaareen
Asalaamu calaykum. Ina Axmed Muuse
munaasibad khayr la weeyaano
hayla weeyaane. Soo dhawaada walaalayaal, sii sheer gareeya, barnaamijkan iska bilaabanaynaa.
iyo martabad weynba ilmiya sharaf lagu galbinayaayo way mudanaan caruskale
Walaalayaal, soo dhawaada, jimco mubaarak.
tii curadka weeyaano marka dhigo ilaaha
Sii sheer gareeya, sii sheer gareeya, soo dhawaada. Waan iska bilaabanaynaa,
ciyaara
waan iska bilaabanaynaa haddeed waa loo ciyaara.
caras waa loo ciyaaraa, caras waa loo ciyaaraa,
Soo dhawaada, waan iska bilaabanaynaa walaalayaal. Jimco mubaarak meel kasta dacallada adduunka joogtiin, waan is salaamayaa.
caras waa loo ciyaaraa.
D hum d hum.
Di hum di hum di hum.
Walaalayaal, soo dhawaada. Waa mahadsan tahay adeero, thank you. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa dacallada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, waan is salaamayaa. Jimcahan jimcihiisii waan isku darsannay. Aad iyo aad baan walaalayaal nii salaamayaa. Sidaad ogsoon tihiin, qurbahan aan joogno dadka qaarkood walaalayaal, toddobaadkii hore waad ogeydeen, timo badan gadh weyn baa igu baxay ahayd, maadaama shaqaan tegayey, shaqaan deg deg u tegey, bahallada la iskaga xiray ma qaadan. Xataa baasheedii dambe ee kronga ee akhtarka ahayd telmo aan degdegayay airportka igaga halowday. Gabadh baa igu qoslisiisay, in adeertay Australia joogta. In adeer baa tiri, nabadiida in adeer, ma depression baa kugu dhacay? Qosol baan dhintay. Dhulkan aad ogsoontihiin walaalayaal, Canadan anaku joogno, 50% gaaladan cadcad iyo dadka dhulka iskale digeneska, 50% waxay sheegaan inay cunaan kiniinada madaxa ee maskaxaan fiicnayn iyay sheegeen, waana runtu. Dadka Soomaalidaba way leeyihin cudurrada buufis baa la yidhaa. Aniga shakhsi ahaanteeda, maadaamaan qof diiniya yahay oo Ilaahay ka baqa, badanka dadku siday doonaan hay arkaan, adonker tusbaxa iyo salaada iyo Qur-aanka maahine un baan ku joogaa. Dhulkan waa dee dadkoo dhan ba majorityga waalan. 2 cisho horteed waxaa dhacay nin aan la hadlayna adeerkay oo Sweden jooga, si aan ula sheekaysanay video call buu ifro, siduu igu sheekeynin bur guriga la dhex ordaya, guriga la dhex ordaya in adeer kaamerada kusii jeedu maan kar guri la dhex ordaynba. Marka walaal, dhulkan cudurro badan baa laga qaadaa, depressivenimo badan baa laga qaadaa. Alxamdulillah, annagu kuma jirno. Walaalayaal, maanta barnaamijkeenu caadi maaha. Waxaan isdul taagi doonaa xumaanta Ismaaciil Cumar Geelle ka dhex wado dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed, maadaamuu Ciisihii haddeed soo gabagabeeyey oo haddeed xeer Ciisaa loo dejiyey dalka Jabuuti, qoomaluudka inaan la aqbalo. 2da sano iyo saddexda dambe soo socda waxaad arki doontii Ciise sidaa huna waan kaa xishoonayaano. Weligeen annaka waxaa nuguma dhicin. Aniga abtiyaashay waxaa la yidhaha walaaldoon, wad iyo walaaldoonba ma naxaan baa la yidhaha. Taariikhda waxaa dhacday nin walaaldoonoo biyo sidaa u dhuraya ayuu nin kale ka yidhi, waar nin baa nin fuulay, anaa hawla qaade, mididii intuu soo qaaday iyuu isqalay. Waa raabtigay waagay dhiigga lahaayeen, maantana raabtigay galbeedkay basaasiin ka yihiin iyo kiyo qolooyinkii Axmed Saalax Tolkiiha. Waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad. Marka walaalayaal, waan ka soconaynaa sida caadadu ahayd gabadheennii Arawelo. Walaalayaal, mar waliba waxaan u xayeysiinayaa alaabo badan way keentaa, faraagiil bay keentaa, saacaday keentaa, Khamiisyaashii Maxamed Cawaale ka dalbaday keentaa. Aniguna waan ka dalban doonaa gabadha maadaamaan u xayeysiiyo. Marka maadaamaan qaboobo ku jirno walaalayaal, mar waliba waxaan ku soo celceliyaa maadaama aad dhulkaygu maanta qabow u yahay oo markii horena qabow ahaa, alaabaha maxay ahayd dharka iyo funaanadihii iyo wax sidaaya. Marka walaala videoga sii share gareeya. Arrimo badan baan ka hadli doonaa oo ku saabsan madaxweynaha cadowga Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoomaluudka dalka Jabuuti la dhex wada ee dalka Soomaaliyana la ansixiyey, maadaama Hargeysa mar hore la ansixiyey. Waa wax aad iyo aad u nasiib darra ah walaalayaal. Waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Aad iyo aad dadka qaarkood ee ummadda Soomaaliyeed ee Nabadid TV daawan jirtay, kuwo dhinacan joogiyo kuwo kaloo jooga, mar waliba waxay naga odhan jireen: "Walaalahayo, dalkiina iska baabiinina, Ismaaciil Cumar Geelle iska haysta. Siyaad Barre waktiguu joogay annaku waan ku xumaanay, dalkayagii uu baaba'ay." Walaalayaal, waa run. Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, sidaad ogsoontiin, waa cadowga Ciisa. Danaakilada amba oo waxaan odacaliga la yidhaaho ee amba Soomaalida kale u taqaana Canfarta, oo dad liita ah oo weligoodba dad liita ah walaalayaal, maanta waxa hubka siinaya ee dadkiisa la laynaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, nin dadkiisa ka nixi waayey, adiga muxuu ku yahay? Adigoo Soomaaliya, amba Hawiye noqotaya, amba Daarood noqotaya, amba Soomaalida kale noqotaya, muxuu ku yahay Ismaaciil Cumar Geelle? Annakaa la qabiila, annakaa la dada, dadkoosiina uu gumaadaya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka walaalahayo, dadkiisa iyo dalkiisa Ismaaciil Cumar Geelle qof raje kale maaha. Marka ummadda Soomaaliyeed, markii hore uu madaxweyne Farmaajo haystay Ismaaciil Cumar Geelle dhegta uma taagi jirin Farmaajo, because Farmaajo wuxuu waday Soomaaliya inay hore u baxdo amba hore marto Soomaaliya. Ma isagu ma jecleen. Ma iminka markuu Xasan Sheekh qabsaday, waa ninkaa taswiiraha arkaya, hadyaduhu siinayo, wuxuu siinayo. Markaa nacam, siyaasadaanna waxaad arkaysaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle dadka amba qoomiyadda Daaroodka la yidhaa aad u necab yahay iyaad arkaysaa, oo dad kale isku macaanaynayo oo cadowga Soomaaliyeeda, oo maanta dad walaalaheena oo Soomaaliya xasuuqaya, Dhulbaahantiya xasuuqaya, Sacad Muuse oo Dhulbaahantiya xasuuqaya, lacagtii looga keenay Jabuuti, hubkii Jabuuti looga keenay. Taa dib baan isku taagi doonaa. Ee videoga walaalayaal isa sii gaarsiiya. Mar waliba videoyaasheeda waa la xidhaa, post baa laga dhigaa walaalayaal, xataa viewga lagala dagaalamay, I don't know. Walaalayaal, waxaan iga codsanaya videogayga inaysa sii gaarsiisin. Bal waxaan daawasiinaya videogan ayaga. Okay walaalayaal, taa markaan dhinaca ka dhaafno Ismaaciil Cumar Geelle, walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo iminkaba waan nii sheegaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisii iyo dadkiisii buu gabagabeeyey. Ininka rajanigama leh, ininka dannigama leh, ininka uu nagu dangaadhaya, ininka uu nagu dangaadhayaan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dalka Jabuuti wuxuu rabaa 10-ka sane ee soo socotay futureka Jabuuti inay ka mid noqoto Ethiopia, ininkana inuu nikala saarsaaro oo nikala jejebiyo yuu jecel yahay. Hadduu qof fiican yahay dadkiisaa ammaani lahaa. Annaku maanta haddii la siiyo danaakilada bom nuclear, Ciise kama adko. Waa kuwa maanta baaba'ay, waa kuwa maanta baaba'ay, waxba u hadhin. Haddana lacag baa Jabuuti looga qaadaya, dhinaca baa loo geynaya, hub baa lagu siinaya, dadka Ciisaha bay ku laynayaan. Marka walaalaha, ninkaa la dagaalama, iskala dagaalama Hawiyaha siiba waan la talinaya. Irir wax la yidhaha ma jiro, Hawiyaha irir wax la yidhaha ma jiro. Annaka abaal baa noo tarteen, waana soo garab joogsateen waqtigan gobonnimada qaadanaynay ee danaakiladu jaajuusiinta haayeen, maxaa ahayd Faransiiska ee Isaaqoo Habar Awala jaajuuska Faransiiska haayeen, ee Gadabuursigu jaajuus Faransiis haayeen. Markay soo socdaanna war sideen, markay sii socdaanna war qaadayeen. Waa wax qoran, waxaan anigu qofaan aflagaadaynay ma, waa wax qoran. Dadkiina soo garab galay, na soo garab joogsaday haayeen Hawiyihii iyo Daaroodku. Cumar Cilmi Kheere oo videogii hore macnaynaya waa nigii nidaawasiiyey.
Odaygii Cigaal xalkuu ka naga joogay, Ilaahay u naxariistay. Marka walaalahayow, annaku ma rabno tii annaka waktigii nagu dhacday na soo garab joogsateen. Maanta annako shicibka inaan dhibaatayno ma rabno, oo magacayga lagu dhibaateeyo oo magaca reer Jabuuti lagu dhibaateeyo. Walaalahayo Soomaaliya, hurdada ka kaca. Ninkan waa nin uqdadaysan, ninkan waa nin doonaya dalka Soomaaliya inay baaba'aan, ninkan waa nin raba madaxweynihii Xafidullah Farmaajo, Ilaahay adduun iyo aakhiraba karaamadeeyey, ka soo horjeeda. Ninkana visionkiisu waxa weeyaan, walaalayaal, goalkiisu so the great Somalia, Soomaaliya say usoo noqon lahayd, Soomaaliya say lugaheega iskugu taagi lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin jiiba oo raqiisa, madaxweyne dhan oo la bahdilay oo wasiirka beeruhu bahdilay, oo intuu walaalayaal kala sheeg dowlad dhan oo kala sheekaysanaysa jaad iyo garaabo, madaxweyne dhan oo jaad kala sheekaysanaya, maxay ahaydeen, madaxweynaha Kenya waa very cheap guy. Ninkana baddii buu soo celiyey, wax badan buu qabtay. Walaalayaal, anigu isku qabiil manin, isku tolna manin, haddana aan waxaan jeclay walaalahay Soomaalida oo madaxa saa kor u taagan. Inta laangaabka ma sheegay, laandheeraha wii iyo daaroodkii. Walaalayaal, hurdada ka kaca. Ismaaciil Cumar Gelle waa cadowgiina, waa cadowgayga, waa cadowga Soomaalida, waa nin xunoo axmaara weejaan. Ciisena maa, waa axmaar, iska ilaaliya. Aad iyo aad dhinaca taabaan kaga baxaya. Waxaan kusoo noqonayaa Daahir Culuso, Daahir Culuso iyo Jaamac Cilmi Cokiye. Horta Daahir Culuso arrintuu ka hadlayey waa arrin aad iyo aad u fiican, shaksi ahaan si fiican baad uga hadashay. Waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti oo dhan amba dadka dhinacan fadhiista waxa ugu rug cagaal cad waa annaka Nabadid TV. Aniga maaha, annaka Nabadid TV iyo aqooyaan Maxamed Cawaale. Horta nin iyo naag hadday isguursadaan oo islaama waa wax khayr, amba Hawiye noqdaya amba Daarood noqdaya, whatever. Waxa weeyaan raggan kale aad arkaysid, sidaad sheegaysid, gabadha caayaya aad leedahay, gabadha caayaya waa shakhsiyaal iyo ku low life oo iska uqdadaysan. Ninkan haddii loo dhisana waa caadi, waa wax loo dhisi karayo. Jaamacan aad arkaysid waa nin aad u kibir badan. Anigu islaan xun oo danaakilada oo qol qol garaabo ku cunaysa oo aad Ciisaha u nacab oo Ciisaha manipulaysa dhalinyarta oo bahdisha unbaa ninkaa tolnimo iyo ciisanimo unbaan ku taageeraya ninkaa la yidhaha Jaamac Cilmi Cukiye. Ma ninkan waa nin xun shakhsiyaantiisa, waa nin kibir badnaa, waa ina yaroo gaajo ku soo koray, aad buu gaajo ugu soo koray. Anuu Nebi Aadan baan ugu yeedhaa, Vietnam ka soo baxay oo iska bahdilnaa. Xataa kuubuu joogu ka baranayay, maxaa ahaydeen, exercise sport, minister de sport. Kuuba nin tegay iyo Latin America waa nin xariifa. Latin America nin tegay de waa nin xariifa oo systemka fahmaya. Dadka Canada joogiya Maraykanku way garanayaan, dhalinyartu markay shaqeeyaan lacag urursadaan Latin America ay tagaan, tumasha u tagaan Latin America. Nin Latin America jooga inuu aqli badnaadee hablaha yar ee cawradaha Ciisaha dhexdoodu isku diri jiray. Marka ninkan Jaamac Cilmi Cukiye waa nin aad iyo aad u xun. Gabadh cisho hore waxay iga sheekeynaysaa miskiina intuu u tegey iyadoo meesha fadhiduu keenayaa, adu qabiilka ree hebel baa tahee, adigu ree hebel baa tahay oo madaxweynaha isku dhowdihiine, dhinacan kursi kuma leediya, ka kac. Markaabay gabadhu ka tiri, adiga inanta Ismaaciil Cumar Gelle qabaanu tacliinteedii iyo dibloomkaygan ku yimiday ka tiri, qabiil ima keenin. Naabax buu ka yidhi, meeshan meeshii nimaaya. Gabadhii uu saaray. Hablo badan oo horoonahana way geedhaan. Gabadhii meeshiibuu ka saartuu, in adeertii buu keenay. Hadduu keeno taana waa tuu, anigana in adeertay waan ku faraxsana. Gabadhii markuu keenay miskiinta ahayd way ka socotay iyadoo lugeynayso dawaqsanoo yaaban, dariiqa yaaban, iyo isla kulmeen inantii madaxweynaha, inantii madaxweynaha isla kulmeen. Gabadha ma doona magaceega inaan sheego. Iyadoo dawaqsanoo stress, gabadhii madax gabadhu isagu qabay iyaa gabadhii gaadhi ku yar turfaysay. Waxba maxaa ku hele? U soo dhaadhacday. Gabadhii waxay ka tiri, waxba ma qabo. May, waxbaa ku hele, ii sheeg. Jaamac Cilmi Cukiyaa shaqadii iga eriyey, reerkaana waanaha, waa odagaygay ka tiri. Beritoole shaqada igu yimay ka tiri gabadhii, shaqadaada beritoole teg. Gabadhii oo meeshii fadhiduu arkay, wuxuu ka yidhi, maxaa ku keenay? Islaantaadaa ku imanaysay, sug bay ka tiri. Gabadhii buu ka yidhi, hoo lacagtan, waxaad ii soo iibisaa cunto, cunto ii soo iibi, ay soo noqo. Markiiba islaantiisii imatay, wuxuu ka yidhi, nayaa dhegayso, naagtanaad keenta meesha waa taa, ma shaqaysanaysa, biroogana ma joogto. Iyadoon taawun kuma samayn, inta hablood uu meesha ka eriyey uu ku qasbay amba aan ku fuulo amba shaqadaadaa ka tegi. Horta nin aad u xun buu ahaa shaksi ahaan. Anu cadowga un baan ka ilaalinayay danaakilada iyo wax sidaa. Bahal aad iyo aad u xun buu ahaa oo aad u doqonana, doqonnimona hidiya asal buu leeyahay. Marka nin fiican maahay ninka shaksi ahaantaada. Markaa Daar Culus, waxaan kuu sheegaya dadkoo dhan saaxiib isku mid maaha. Kaad sheegaysidna waan garanayaa. Ninkan dhinacan jooga waa aniga reabtigay, waa nin walaaldoona.
Siciid baa la yidhaahaa. Hablo badan oo walaal doonana waan weydiiyey ciisiyoo la laynayo iyuu ku xunoo danaakilaha oo ciisaha nacab wareysanayo. Adigu waa dadka Jabuusiyaanka iska dhiga shakhsiyaantiisa, waana la isticmaalaya cishada hore mamaasano iyuu lahaa. Videoga waa lay soo diray, waan dhegaystay. Abti, anigoo hooyada ixtiraamaya, bikulli ixtiraami ummi, anigoo hooyada ixtiraamaya, abti waxaan ku leeyahay baqashu markay fardaa la daaqdo faras bay ismoodaa. Adeeg, waa anigoo waalidka ixtiraamaya hadalkaabaan ka odhan, baqashu markay fardaha la daaqdo, abti kartiile, baqashu markay fardaha la daaqdo faras bay ismoodaa. Abti tartiib, walaaldoonku Ciisena dhexdiisa sharaf bay ku leeyihiin, Soomaali dhexdiisana sharaf bay ku leeyihiin. Kuwan adiga ku turtuuraya waa kuwii risiq ka eegay, risiq ka eegay xisbi qoomoluuda inay la walaaloobaan. Marka abti, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Abti, han ku wala joogno, adiga waan ku ixtiraamaya welina, anu dad uma joojiyo, abtinimo iyo walaaldoonnimaan kugu ixtiraamaya. Gabadha haddaad eryanaysid, gabadha eryo. Welina hadalkaa tiri, waxaa tiri weligoodba mamaasanku ciisaha waxa u soo kaxaystaan baa tiri ee axmaar iyo dad cadowa. Weligeen anna kuma soo xiraysan adigoo baqayo fulo oo meel ku dhuumanaya dadkii u hadli jiray ciisaan annaku abti ahayn. Shalay baad soo baxday, waxaana ku soo baxday abti xumaan baa ku soo baxday iyo cusbayaan iyo dad ciisaan nacba inaad soo dhaweysatid. Aniga abtiyaashay waxaa lagu yaqaanay wad iyo walaaldoonba ma naxaan, rag gaashaan sitoo orday, rag ismacaanaynaya laguma aqoon. Markaa feegaaf abti, haddaa Ismaaciil Cumar Geelle caayaysid waad caayi karaysaa, haddaad gabadha wax ka sheegaysid waad ka sheegi karaysaa, who cares? Abti, annaka journal ha naga dhigin. Baqashu markay fardaa la daadana faras bay ismoodaa. Intaa baan kaaga baxayaa bikulli ixtiraam ummi, anoo hooyada ixtiraamaya. Waa kaa Daahir Calasow, intaa baan kaaleya. Kuwa kale iska caytamayana iyo ka taallaa, qof waliba afkiisa lama hayo. Me haddaad daafacdid gabadhana dee inninka maanta gacala halkaad ku dambaysiinna waan eegi doonaa insha Allah. Walaalayaal, taa dhinaca baan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa inaan dhegeysiiyo gabadh Soomaaliyeed iyo dagaalada ka socda Etoobiya. Waan usoo noqonayaa walaalayaal, iyo danaakilada waan usoo noqonayaa. Waxaan doonayaa gabadh Soomaaliyeed inaan ka hadlo dagaalada iminka ka socda. Maxay ahayd Laascaanood? Walaalayaal, waxaa weeyaan dowladdii maamul beeleedka ahayd ee Somaliland oo dad Soomaaliya oo dhulbaahantaa oo xasuuqaysa, oo markaa dhulbaahantaa dhexdiisana iyakiibaa isxasuuqaya. Bal markaa videoga gabadhaan dhegeysiin, ila dhegeysta gabadhu waxay leedahay, kadibna waan kusoo noqonay arrintan anaa nii macnayn, maadaamaan anigu akhyaar amba esbeer ku yahay qabaayilada Soomaalida. Haye, bal inaad eer ciisaha sheekada u wad ku sii daa.
Waa lays yaqaanaa baan ku yidhi. Waxaa nalaynaya waa Ciise iyo Gudabiirsi iyo Xabashi aad shaati u gashateen. Waxa dadka shacabka laynayana waa dawlad. Ma dawladda iska celin karaan shacabka jooga Laascaanood? Iskama celin karaan. Daaroodna uma baahnin. Daaraadka qoomkiina waxa la yidhi waa qoom shisheeya. Ma rabno dumarkaa diriraya. Dumarka Laascaanood markay dhammaadaan, ragga Dhulbahantana waxay xidhanayaan googarado, iyagaa laga bilaabaya, waana la wada kufsanaya. Waa lays yaqaanaa baan ku yidhi. Waxaa nalaynaya waa Ciise iyo Gudabiirsi iyo Xabashi.
Okay, gabadhaa Dhulbaante, inaadeer waxaan kuu sheegayaa, annaka shaksiyaan ciisuhu annakiibaba dhibna haysataa, annakiibaba dadkeygii la gumaadaya oo la xasuuqayaa. Dagaalan Sacad Muuse oo reer Samatara oo Muuse Bixi aan u galayno, ininka nila dagaalamayno. Walaalayaal, annaku Ciise, anigu ciisaha qurba joogga afayoonkoogaan ahay, xoog baan ku noqday, qofna ima dooran, weligeyna xoog baan wax ku noqda. Anigu anaa isku doortay, tolkayna way igu raacsan yihiin. Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa dagaalkan socda, ragga la yidhaaho Dhulbahantaho Jaamac Siyaada, anaa wax kuu siyaadinaya, haddaad ogeyn anaa kuu sheegaya. Dhulbahantaho Jaamac Siyaad la yidhaaho oo la shaqaysta qolooyinkan Sacad Muuse ee reer Samatara iyaa dadka gumaadaya. Dhulbaahanto oo reer Garaada iyo Babar Same ayay gumaadayaan. Annaku Ciisena kuma jirno, Gadabursigu way ku jiraan, waa run, annakoo Ciisaa kuma jirno. Raggan Jaamac Siyaad ee ininka nila qabiila ayaa Ugaadhiyaanka iyo Baarar Same gumaadaya. Wax Ciise la yidhaa inaadeer kuma jirno. Annaku weligeenba Ciise haddaanay Dhulbaantaha waan taageernaa. Dhulbaantuhu waan ognahay waa Falastiin, Falastiinna annaku weligeen waan taageernaa, kuwaana waan taageernaa, kuwa Daaroodkana Falastiiniyaanka waan taageernaa. Maadaamaan annaku maanta Ciise Falastiiniyaan aan noqonnay ee dowladdii federaalka iyo Danaakilo oo liita iyo Axmaar iyo Qotina iskugu keen tegeen, annakuwa Falastiin nidhaamin baana. Falastiin Falastiin ma weerarto inaadeer, Falastiin Falastiin ma weerarto.
Markaa in adeer waxaan kuu sheegayaa, annaka maaha, annaka maaha, annaka maaha. Waa ragga Jaamac Siyaada ee ninka Dhulbaantaan ilaa gabadha Daraawiish Baar Same iyo waxay laynayaan ugaadhiyaanka oo Dhulbaantaha isku laysku yidhaaho. Marka annaku Ciisaha tayadii baa nahaysatay, ninkoo Falastiina iyo annakoo Falastiina in adeer kuma jirno annaku. Badhna waa Majarteenka, Majarteenkuna dhinac bay nigala dagaalamayaan in adeer, Idoorkuna dhinac bay nigala dagaalamayaan. Marka annaku kuma jirno inaad annaka tayadii baaba nahaysatoo khatiyaan baaba taaganahayba aad iyo aad. Marka gabadha dhinac baan kaga baxaya. Walaalayaal, waxaan doonayaa nin inaan idaawisiiyo ayaan rabaa. Intaan ninkaan idaawisiin, bal codkiisii inaan helo wejan. Ninkan aad arkaysiin waa kii sakhraanka ahaa ee Sacad Muuse ee hondikaabka ee Habara Walaa ee iska bahdilnaa ee mar waliba, walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, dadka Ciisaha isku diraya fidnad. Bal ninkaa wuxuu isku dirayaa aqooyaan Maxamed Cawaale oo is aqoon iyo ninkii la odhanayey halgamaa muxuu ahaa, halgamaa muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed.
La bartana maaha.
Barbar yar suga, bar yar suga, nin weyn baan hayo, codadkan diidanahay. Bal in yar yar suga, baasheeda dhagaan xidhanaya.
Welcome, welcome oo ku kala jooga.
Ha walaalayaal, ha layga raalli ahaado, ha layga raalli ahaado. Soo dhowaada Nabadi TV, alla raalli ahaado. Kanaad arkaysiin walaalayaal, maaha kan waa cilmiga khaniiska ah. Maxaa noo keenay khaniiska? Kanaad arkaysiin waa kii sakhraanka walaalayaal, waa sakhraankii Axmed la odhanayey ee islaanta Khadra Habeeso lacagtii siinaysay iyo naagtii Habboon la odhanayey ee duruucda keenaysay, aad duruucda ka iibsanayseen walaalayaal. Khaniiska ayaad arkaysiin, wuu isagoo live ku jiro khamri cabaya. Waxa waa dhaqankooga, waa caadadooda ee ceebtooda ma. Idoorku waa sida u dhaqmaan badankoogu, idoorku badankoogu waa sida u dhaqmaan. Ninkii halgamaa Wadani 77 iyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo kanaad arkaysiin walaalayaal, waxaani tusayaa cusbayaanku weligoodba Ciisaha way ka dhex shaqaystaan. Nin Ciise hadday arkaan iyo nin kaloo Ciiso isku fiican inay isku diraan waa dhaqankooga. Isaaqo Sacad Muuse iyo Gadabuursiga waxa waa dhaqankooga, ma arki karayaan. Bal walaalayaal, experiencekayga tijaabiya Jabuuti, bal afar qof oo Ciisaha meel fadhida mid cusbayaana waa inuu dhex fadhiyo. Ma jeclo Ciisu inay isku yimaadaan, ma jeclo inay isku diraan rag iyo dumar. Xataa hablaha cawradaha way ku diraan ragga. Anu maadaamaan qurba jooga misaan joognaa, waan aragnay cusbayaan gabadh Ciisaa kugu diray, maadaamay hableennu habla adag hayn ee sidooda maaha hablaha kale Sacad Muuse iyo kuxoolahoogiiba dee waa kuwa gorgoradoodii ku qaatay. Kuwa iyaga way kugu dirayaan, way kugu soo hagaagayaan. Isma odhanayso kani waa inadeerka, isma odhanayso kani waa ayo, isma weydiiyaan maadaama I don't know niyo ma garan karayo. Bal fataalkan wixii dhaqankooga unbuu socdaa. Ila dhegeysta, ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Wakaa ninkaabaa igu soo diray ahayd bilowgiiba, ninka igu soo diray waa ninkaa Maxamed Cawaale weeyaan, ninkii dumarka caayay, ninkaabaa igu soo diray oo ku yidhi adaa holoon jooga, ninkaa meel naga saar. Waka war waa ku daaye, iska ququraaco waa noo.
Bal ka warran walaalayaal, fataalka ayaad arkaysiin Wadani 77 iyuu ka leeyay waxaa igu kaa soo diray Maxamed Cawaale. Hadda islamaba hadlaanba, ismaba yaqaanaanba. Anuu ilasha hadli jiro oo isoo wacwici jiro. Aniga markuu ila hadlayo in dad walaalaan nahay, mamaasan kuwa tolkeen, islaanta iska daa, islaanta Khadraabaysa iska daa, wallahi saa bay odhan jiray, islaanta Khadraabaysa iska daa bababa. Iminkana Maxamed Wadani 77 buu eriyanayaa. War Wadani 77 inaadeer u fiirso, aniga maclaadba waad i cayday iyo in adeerkay baa too nin horroonaa too, waa aniga waa ku saamaxaya adiga. Adigu anigu dadkan la soo koray nasabka waan yaqaanaa, adigu xalkayga saamax baa tahay. In adeer waxaan kuu sheegayaa, intaabaan meesha fadhiyaa, aniga waa la caayaa, waalidaday baa la caayaa, shakhsiyadaydaa la caayaa, anoo waxba layga garanayn oo waa khamrigu cabbaa, waa sakhraan, waa loser, waa maxay. Dhinacaan degan yahayna anigu waxaan degan guri intee leg Kaamirada waa nii sii jeedin karaya, waa ni tusi karaya meeshaan deganahay. Landheere landheere dhalay inaadeer. Weligeena waan shaqaystaa, qof ma baryo, haddana waa leecaya, wixii doonaa laga idhaa, who cares, horaan u socdaa. Bal inaadeer ninkaa cusbayaanka ee baaba'a ayaa kule Maxamed Cawaale igu kaa diray. War anigu inaan yaka isticmaalo maaha, inay ani isticmaalaan aka filin. Waxaan dhabar adayg baa loo baahan yahay inaadeer. Adiga anaa inaadeer Turkiga waxay dhahan bis horta maxay odhan haa bis kurtarajaas, bis turkarajaas. Aniga anaa ku badbaadinaya inaadeer, dadkana anaa ku bare nin horoonaa tahay meesha adeer laabta tumo inay yaroo cusbayaan oo ina siilkeentaya inuu inaadeer nin inadeerkaa kugu diro kaa tocso, waa sharaf darro aad iyo aad, waa wax nasiib darraa. Walaalayaal, taa markaan ka baxo video baan idaawisiin doonaa, kadibna waxaan ka hadli doonaa galbeedka aan kusoo gabagabaynayo. Ila daawada videogan.
Markaa Samaroon tahay, markaa naag Samaroon tahay, waxaa la mid tahay naag Samaroon markaa tahay ee xaq uma lihid inaa caysid gabay Hawiye ah oo Hawiye ah oo sharaf iyo wanaag Ilaahay ku dhameeyey, ee uma qalmatid inuu afkaada ka soo baxa. Markaad Samaroon tahay, waxaa tahay dameerihii Isaaq baa tahay, dameerihii Isaaq biyaha iyo rarka iyo cooska lagu qaaday baa tahay. Marka adigoo dameer ah, adigoo dameer oo langa.
Ha, waa ninkii geega ahaa in adeer, waa geegii oo Gadabursiga ammaanaya, maasha Allah. Walaalayaal, waxaan doonayaa galbeedka inaan ka hadlo, kadibna salaadeedii jimcaha iska tago. Maanta waa maalin jimca. Saddex jimca hadduu qofku tukan waayo waa inuu dib u hashaato iyo diintu tidhahaa labaan tukan waaye, kan waa inaan tukado. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa galbeedkii Ciisihii markay dagaalkii galeen ee cadowgii Ilaahay danaakiladoo kaashanaysa odacaliga, danaakiladoo kaalshanaysa axmaarkaan u jeedaa, kaalshanaysa maxay ahaydeen dowladda federaalka Itoobiya iyo Ciisihii oo Ilaahay kaashanaya. Ilaahay isagaa qawiya, Ilaahay isagaa power, adduunka Ilaahay baa leh. Ciisihii way jebiyeen. Meedhibta Ciisaana haysata walaalayaal waxaa weejaan Ciisow intaa jaajuuska aad qabanaysiin walaalahayow waxba niima hagaagayaan, dadkeenna unbaa ku dhammaanaya dagaalka. Ciisow wasaabadan xoog qaran iyo maxay qaran iyo wasaabadan aad samaysanaysiin, aad codadka kusoo duubaysiin, intay jirto Ciisow dhulna ma qabsanaysiin, dadkeennuna way dhammaanayaan. Dhalinyarta reer Jabuuti waa nii sheegay, waa calooshooda la ciyaar, dad adag maaha, waa dad cadowga kuu soo raaci karaya, dad sharaf leh maaha. Kuwo qaarkood lacagtan ininkana nagu laynayay la bixiyaan danaakilada. Waxaa ka mid a naagtii alkooliga ahayd ee ina Cabdi Caynaash. Bal naagaha Isaaq kuweyna walaalayaal ha iga hanaaqina, hableenna quruxda badan ee Ciise ha iga hanaaqina. Wax qaarkood dameer xumada anu waan ka cadhoodaa, anuu isma macaaneeyo, qofna weji kama doono, aniga nabadiid baa la idhaaha. Anan Ciise Ciise dhalaanahay, Cigaalna waanahay, walaaldoonoo biinloo reer Faaraxana way dhaleen, runna kama baqdo. Walaalahayow, hablaha wallaahi Sacad Muuse ee Isaaq hablaheenna marka la eego walaalayaal, taana tolkeed bay ta Sacad Muuse lacagteeda siinaysaa, tanna tii Ciise dadkeyga wixii lagu leynaya iyadaa bixinaysa. Ma ahay ninkoo dhan, no, sidaa u qaadanina, because aqliga Ciisaan yaqaanaa. Haddaan kelmad yidhaa hablahoo dhan buu u jeedaa maaha. Dadka kale aniga waxaan yidhahan ba iyaku si fiican u eegaan, ee waxa dadka kale yidhahan waxba importance badan male, ee anigu waxaan yidhaho qabiil dhan buu u jeedaa bay ku odhanayaan. I don't know, dadkan waa dadaan ka yaabay shakhsiyadayda. Anigu waxaan sheegayaa dhowrka lacagta haysta, ininka nima sheegaya i daawanaya, dhowrka lacagta haysta oo naago kale ma soo qabsanaya, hablo kaloo Ciise haddaan soo qabsado reerkaa buu jeedaa odhan, tani mamaasan baan soo qabsanaya, because dadka dad bukaanu ma caafin karayo shakhsiyadayda. Ina Cabdi Caynaashe waa naag mamaasana, taa baan soo qabsanaya. Taa markaan ka hadlo dadkayga waxa lagu leynaya iyadaa bixisa, kuwa kalena xoolaheenna intay qaadaan bay tolkeed siiyaan. Waa fariidiin, waan ku hambalyeynaya. Ee waxa kalea nii sheegay walaalayaal, intaad iska qabanayseen Ciisihii kale way isnadiifiyeen, laba reerood baa ku hadhay basaasnimada. Waa qabiilada ma odhanayo, hoos uma taabanayo, shakhsiyaal caana nii sheegaya, shakhsiyaal caana waad fahmi karaysid. Iminka haddii aan yidhaaho Nabadiid tolkii oo tolkiisa hoose Tolkiisa hoose yaa basaasiina, waa fahmi karaysiin inay ree Cigaal tahay. Marka qabiilada basaasnimada ku hadhay waa aniga, dhowr ree abtigaya, waad fahamteen baan ka fila, dhowr ree abtigaya iyaa ku hadhay iyo qolo kale oo aad taqaaniin oo muddoba intuu dagaalku socdo basaasiintaa uuna. Waxaan nii sheegaya oo nii taataabanay waa reerkaa nimo odhanaye. Sidaad u fahamtiin, odaygii Axmed Saalax la odhan jiray ee Jabuuti kor u kiciyey, Ilaahay kor ha u kiciye, odaygaa reerkiisa oo hoose iyo islaantii Daabaceele la odhanaya reerkaygaa hoose iyo odaygii Samiro la odhanayay caanka ahaa ee fariidka ahaa ee Saylac iyo Lughayo caawinayey iyo odaygii Ciise oo dhan wax baray ee inankiisu khaniis noqday jooga, maxay ahaydeen, Sweden, Loron, odaygii Loron inankiisii khaniiskaaban kusoo qaatay diwaani loo magaciisa, odaygii Loron qabiilkoogaabaa walaalayaal labadaa reerood baa ku hadhay oo basaasiina. Marka Ciisow, ilamaa ayaa iska qabanaysiin waxaa basaasiinta, qabiiladoodana waa taqaaniin, waxba niima hagaagayaan. Waa kow. Labana, wasaabadaa iyo waxayaad ka hadlaysiin ilamaayaad iska masaxaysiin walaalahay, waxba niima hagaagayaan. Codkiinaabaa la qaadaa. Dhalinyarta reer Jabuuti waxay u diraan danaakilada ragga reer Jabuutiya naagaha cusbayaanka qaba, siiba Gadabursi noqotee, siiba Isaaq noqotee, codadkiina naagaha way qaadaan, waxay u diraan danaakilada. Naagaha Ciise ay qabaan ragga kale cusbayaanku qabaan, amba Isaaq noqotay amba Gadabursi noqotay, oo arwaa Ciise iyo Canfarta iyo sire walaalahay, bal hoo dhegayso, cadowguna uu qaadaya, uu tabinaya. Marka walaalahayow, ugu dambayn intaan barnaamijkayga soo gabagabayn, anigoo salaada Ilaahay u ordaya, Ciise waxaa nigala dardaarmaya: qololka ayaa codadka kusoo duubaysiin joojiya, ilamaaya heer gaadhaysiin. Laba, raggaa basaasiintii nagu jira Ciise oo iska qabta. Labada Ciise oo haddaad joojisiin, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maalin Jimce, Samaaraan qabsanaynaa, Samaara ayaan joogsanaynaa, Samaaraan joogsanaynaa. Walaalayaal, intaa baan nifarayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV. Waxaan naga codsanayaa videogayga inaad sii shargaraysiin oo sii aad isku sii gaarsiisiin, maadaama walaalayaal ashkata badan iga imatay danaakilada iyo inta Ciise isku kalsoonayn. Ilaahay Facebooka wax kale ha naga siiyo, wax kale ha naga siiyo sidaan laafafka uga soo galno. Marka walaala, khayr baan niin rajaynayaa. Waa Nabadi TV. Aad iyo aad. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.